Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. My name is Khadar Muhammad, teacher Khadar Muhammad Farah. Anigoo ah Khadar Maxamed Faarax, barnaamijkii aad ka baraneyseen Ka Baro Hawada eed kala socoteen awalba raadiyoga Hargeysa iyo maxay TV-ga qaranka ee Somaliland. Today waxaan sii maxaa haydeen wadaynaa, we are going to follow up our lesson, lessonkeennii oo ahaa pronunciation, how to pronounce words and how to differentiate between the different sounds. Horeba waxaan usii sheegnay, waxaan iray Englishku waxa weeyaan muxuu ahaa consonant iyo vowel ayuu kala qaybsamaa. Sounds, English soundskuna waa 44, laakiin letter vowel haddii lagu yidhaaho waxa weeyaan waa five, waa a, e, i, o, u. Sidaad ogtihiinba ama sidaad ogsoon tihiinba, waa five muxuu ahaa sounds, laakiin soundsku wuu ballaaran yahay. English soundsku aad iyo aad buu ballaaran yahay oo waa 44, sidaan markii horeba usii sharaxnay ama slidekii horeba usoo sharaxnay. So today, insha Allah, we just try to review what we have been teaching or what I explained before in the previous lesson. So as you see in the board, these sounds waxa weeyaan waa consonants, waa consonants. So consonants waxa loo yaqaano waxa weeyaan waa in waa letterska sidaan usoo hore usoo kala qaybinay, vowels iyo consonants ayay u kala qaybsamaan. So intan imkan meesha inoogu qoran waxa weeyaan waa consonants. Haddii handhawaqa dib haniigu soo celiyo, waxa weeyaan waa p, p, b, p, p. Haddaad tiraahid p, you can also carry a paper or something, so there is an air, or if you touch your throat, you will see markaad eeg tahay p, markaad leedahay, there is no vibration in the vocal cordiska. Vocal cordiska ma jiro vibration, so it's p, it's p, b, b, t, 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 just air weeyaan t. Laakiin haddaad tiraahid d, d, waxaad dareemaysaa gariir ayaad dareemaysaa, vibration. Cunahaaga waxaad dareemaysaa inuu vibration yahay. Saa darteed waxaa la yidhi voiceless iyo voiced, laba xaraf. Ka ugu horeeya waa voiceless, kana waa voiced. Voiceless, voiced. Kani waa t, kana waa d, ch, ch, j, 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 k, k, g, g. So there is a vibration. G waxa ku jira vibration. Okay, let's come to F and V. F-ta waxaa loo dhawaaqaa ama loo pronounce gareeyaa f, waa just air, f, f, just air. Laakiin V-da waxay noqonaysaa vibration ayaa dhacaya. So v, v markaad tiraahid, There is a vibration. Saa darteed baa la yidhi voiced. Ka ugu horeeyana waxa weeyaan voiceless. Okay, let's come to the ama Englishka th-ka. Th, th-ka see loo dhawaaqaa? Ayuu noqonayaa. Ama muxuu ahaa, hadduu voiced yahayna wuxuu noqonayaa th, th. Markaa vibration ayaa jira. Ka ugu horeeya waxa weeyaan voiceless, ka labaadna waxa weeyaan voiced. Voicedku waa ka cod samaynaya. Marka waxaad ku kala garan kartaa, you can touch your hand, you can touch your just throat, or your put your fingers around your throat to know which one has a vibration and which hasn't a vibration. So esta, est waxa weeyaan s, s. So just waa air, s. But z haddaan idhaaho waa z, z, waxa weeyaan waa vibration. And this kana waa cha'dii ama sha'dii, waa sh kii oo loo dhawaaqayo sh, sh ayuu noqonayaa sh. Kana j, j. Kani maxaa la mida? She ayaa la mida. Sha'da waxa la mida she ayaa la mida. Kana waa j, j, vibration ayaa jira. Markaa kani waa voiceless, kana waa voiced. Intan muxuu ahaa, the last one-na waa kani waxaa loo dhawaaqaya waa mm, mm. Kanna waxaa loo dhawaaqayaa n, n. Kanna waxaa loo dhawaaqaya waa nasal sound. These are nasal sounds. So n, n. Kanna waa h, h, h weeyaan. Like hair, hello. Dhawaqiisu waa h, h. Kanna waa l, l, r, r, w, w, and the last one is y. So the last letter in English is Y. So Y, it's pronounced like this sound. Yeah. Okay. I just wrote here on the board, I wrote an exercise. It's just an easy exercise. It's not a difficult exercise. So I wrote two slash and I wrote in the middle a sound. So you can try yourself to pronounce this symbol or this sound symbol or this transcription. It's called in English transcription. Transcription. So the first one, waad isku taxallujin kartiin inaad dhawaaqdiin ka ugu horeeya. So waxa ugu horeeya o, o waa long vowel. O ayaa ugu horeeya. So kelmadda ugu horeeya waxay noqonaysaa always, always. This is the A sound, A sound, and the sound A, it's one of the diphthongs. Diphthongs aan kusoo qaadanay sida maxay ahaydeen boorkaba niigu muuqato. A waa diphthong. So halkan waxay noqonaysaa kelmaddu waxay noqonaysaa always, all, always. Okay, let's just skip to the next transcription. The next transcription is amazing, amazing. So amazing here you have A. So this is the word waxa weeyaan waa amazing, amazing. Waayo A ayaa u dambeeya. A may, amazing, amazing, amazing. The third one Awful, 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 o, awful. And this one is easy, I think. This one is too easy. It's come, waa come. Come. Intan waxaa la yidhaahaa Englishka transcription. So sometimes you might be asked to give the word for the or match these transcriptions. Waxaad ugu match garaysaa ama ku aadidaa wordka ku aadi, ama inuu ku siiyo transcriptionkii ha ku siiyo for the simple sound, deetana ha ku yidhaaho "Write a word for each transcription." Uu ku yidhaaho transcription kaste maxay haydeen wordkiisa qor. Kani waan qornay, waa always, amazing, awful, come. Kana you can try, if you are watching me now, you can try these words. What are the word that is equivalent for these transcription? Transcription kan waa maxay kelmadda ku habboon? Okay, so this is an exercise you can do it at home. Haddii aad igala socotid muxuu ahaa YouTube-ka ama aad igala socotid TV-ga, you can write down these, take a pen and paper and you can do it, or you can get your dictionary and look up for the words, this transcription, and then write down these words. Try to speculate, try to make a speculation, try to make a guess, or try to imagine what are these transcriptions. It's equivalent for what? What's the word for this transcription? Okay, this is an exercise. This is one of the exercise. Let's go to another exercise. Halkan waxaa ku qoran, sidaad arkaysiinba, diphthongs. Diphthongs, diphthongs wuxuu ku bilaabmayaa, diphthong waxaa loo bixiyey waa laba sound oo isku yimiday, like a oo kale, a ereyga e iyo i oo isku yimido, a ama i, a iyo i oo i. So these are diphthongs. Diphthongs waa laba, two sounds combined together. So a, I, oi, ow, a. This is also a or ear. This is ear and this is a. So these are the diphthongs sounds. Halkan hoosta waxaa ku qoran ereyaa ku hoos qoran, words baa ku hoos qoran. Marka waxaa laniga baahan yahay word kaste inaad ku aadiso muxuu ahaa codka ama soundka inaad ku aadisid. Haddii if we do it together, if we make it together, haddii han muxuu ahaa exercisekan hanigala shaqeeyo, you have the first word waxa weeyaan waa great. Great, kelmadda great, great, that's a great. Great waxa ku jira a baa ku jira, a baa ku jira. Okay, so a waxaa soo hoosgalaya great, great. Kelmadda labaad waxa weeyaan spy, spy, spy waxaa ku jira i. Spy, spy waa i. The third word, destroy, destroy. Kelmadda destroy, oi, kelmadda oi ayaa ku jirta ama soundka oi ayaa ku jira, codka oi, destroy. So also noise, oi ayaa ku jira, oi baa ku jira, noise, destroy, enjoy. Waxaad yar moodaa maxay haydeen soundka halkaa ku qoran ee ah oi inuu ugu dambeeyo, oi ayaa ugu dambeeya. Markaa destroy, enjoy. This sound is pronounced like ow. It's pronounced like ow. Owna waxaa la mida so many words. For example, How baa la mida, how baa la mida. Laakiin xaggan han eegno kelmadaha xagga noogu yaalla. How kuma jirto, waxa way ku jirtaa how, waa taa ugu dam maxaa ahaydeen how wataad arkaysiin. Waxa kaloo la mida aw, codka aw waxa la mida shout, shout, loud. That's a loud voice, loud. My voice is very loud, loud. Okay, you have a word here, there, there, there. Codka intay noo hadhay waxa weeyaan a iyo ear. Ear, like fear, dear, my dear friend, my dearest friend. Ear waa cod isaguna. Ear, this is ear and this is a. A waxa la mida like plane, plane waxaa la mida plane. Pair baa la mida, pair, pair, plane. So this exercise, the function or the significance of this exercise is going to enable you to differentiate and to speculate and to match between the transcription or between the sound symbol and also the word. You have to be able to match between the sound symbol and also the word. Sound symbolka iyo kelmadda inaad isku aadin kartid, you have to do that. And how you can do that, how you can be master at pronunciation? By practice. Always go to the dictionary and always check up for the words and try to get these transcriptions. And after you get these transcriptions, try to know. Just go to your dictionary and flip through your dictionary and try to check the word, this transcription, and then try to know the right pronunciation before you even. There are many words that you don't know how to pronounce, so just go to your dictionary and try it just by yourself. Go to any word that you don't know its pronunciation and try to pronounce, and then try to get the right pronunciation. So intan han soo sharaxnay, haddaan dib igu soo celiyo, consonant. Consonantku waxa weeyaan waa waxay u kala qaybsamaan Englishku vowels iyo consonants ayay u kala qaybsamaan. So consonantsku waa 24, vowelskuna maxay ahaydin waa 8, muxuu ahaa, diphthongs iyo 12 pure vowels ah. Marka 24 iyo 20 waa 44 sidaan soo sheegnayba. Vowelska Englishka, English vowelska ama English phonetics waxa weeyaan waa 44. So dhawaqiina ama dhawaqa haddaan kusoo celiyo waxa weeyaan waa p, p oo voiceless ah, b oo voiced ah, t oo voiceless, d, d oo voiced ah, ch, ch oo just air voiceless, j, j, j oo cod leh oo voiced ah, k, k oo just air ah oo muxuu ahaa waxa weeyaan voiceless ama unvoicedna waad odhan kartaa, unvoicedna waad odhan kartaa, voicelessna waad odhan kartaa. J, j, j oo ah voiced ah. Fa'da iyo fta oon maxay ahayd hore usii sheegay, fa'du waxay noqonaysaa f, f, vduna v, v weeyaan. Marka v markaan idhaaho, there is a vibration, waxaa jira vibration in your maxay ahayd throat. So hadduu jiro vibration, waxa weeyaan waa voiced, waa voiced, waayo cod baa jira. Th ka waxaa loo maxay ahayd laba siyaabo ayaad u pronounce garayn kartaa. Siyaabaha ugu horeeya waa th oo waa th, th. Ka labaadna waa th, th. Marka waxaa jira vibration. S iyo zaduna waa s Iyo z weeyaan, s iyo z weeyaan. Marka s-tu waxa weeyaan waa just, maxay ahayd, voiceless, kana waa voiced. Sha'duna waa sh, sh iyo sh iyo j weeyaan. Kana waa j, kana waa sh, kana waa j. Ereyga la midana wuxuu noqon karaa vision oo kale. Vision inta u dambayse jan, vision, vision waa j. Sha'dana maxaa la mida? Sha'dana waxaa ka mida she oo kale, chair. Okay, kani maxaa la mida? Waxaa la mida, for example, join, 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 j weeyaan, j. Kana waa sha. Inta u dambaysa waa nasal sounds which comes from the nose. Nasal soundskuna waa sidii marka hore aan soo sheegnay, m iyo n iyo n. H kuna waa h, h weeyaan. L, L, R, W, ya. Please try to memorize these sounds, and always the better or the best way to understand the pronunciation is to practice the sounds and try to get any word that you don't have any idea how to pronounce it, and then try to practice with yourself and try then to check the word and get the right pronunciation of it. So you can get many words, and especially the words that you don't have any idea how to pronounce it. Then go to the dictionary and see the transcription or the IPA of the word. Then try to just pronounce it with yourself. So this is the lesson, and this is also the activity. So try to do this activity. Intan maanu dhamaystirin, activitygan maanu dhamaystirin. So activitygan waxaa laniga baahan yahay iyo activityyo kale waxaa laniga baahan yahay inaad diphthongska had fahantiin. Diphthongskuna haddaan ku celiyo waa two sounds combined together. Like for example, there's an I sound and e. Laba sound ayaa laisku geeyey, idii oo i loo akhriyo ama loo pronounce gareeyo iyo edii oo e, waa short e iyo i laisku geeyo oo a bay noqotay, iyo i, edii iyo idii oo laisku geeyey. So diphthongska waxa la idhaahaa waa laba sound oo laisku geeyey. Diphthongskuna Englishka waa eight, seven to eight weeyaan. Kuwana waxa weeyaan waa consonantskii, consonant soundskii, waa alphabetkii, waa ABCdii. Eeda waan ka tegnay, eeda waa vowel, laakiin intii kale, 24kii kale ayaan muxuu ahaa ayaa halkan igu qoran, consonantkii muxuu ahaa codkoogii weeyaan. So practice with yourself and try to. Kana waxa weeyaan waa transcription, waa transcriptionkii. Transcriptionkana maxay ahaydin imtixaanada qaarkood ayuu ku yimaadaa. So waxaa lagaaga baahan yahay wordka, kelmadda transcriptionkii ayaa lagu siinayaa, ama IPA da lagu siinaya, IPA da lagu siinaya ama transcriptionkeega. Deetana waxaa lagu leeyahay find the word ama write the word for this transcription. So this is our lesson. I wish you understand. I wish you figure out what I have been talking. So anyway, the best tips that I can give you as a teacher for regarding pronunciation, nasiixada ugu fiican ama waanada ugu fiican maxay casharka lagu fahmi karo pronunciationka waxa weeyaan inaad practice garaysid and also try to increase your listening as much as you can. Try to listen to videos and also listen more. As soon as you improve your listenings, you can get the right pronunciation. You can also build your pronunciation, and you can Sound as a native, you will be sound as natives who speak fluently in English. So this is the best idea that I can give you. Pronunciationka waxaad ku baran kartaa waa practicekaad samaysid, waa dictionaryga soo qaadatid ood kelmadan aad garanaynin had isku tijaabisid, transcriptionkeyga ama symbolkeyga had soo qaadatid, oo sida xaggan hanari always, always bay u dhigantaa kelmaddaasi. Amazing, tanna amazing bay u dhigantaa. Awful, tanna awful bay u dhigantaa. Come, come bay u dhigantaa. Adigoo kelmadda iska, maxay ahayd, daboolaya oo just symbol soundka akhriyaya ayaad, maxay ahaydeen, pronounce kara. Waxaad isku daydaa inaad adigu dhawaqa kelmadda eegtid, adigoona kelmadda eegin, inaad dhawaqeyga, symbolkeyga adigoo eegaya, symbolka adigoo akhriyaya, inaad muxuu ahaa had isku daydid. This way you can understand pronunciation. And just to sum up, these are the tips, and this also try to do the exercises, and there are many resources you can find on internet about this transcription and about also many exercises as well. So please find these exercises and also try to also practice these sounds, because it's quite important and quite significant. It will train you. You have to train your tongue. You have to train your tongue how to pronounce words correctly. So whenever you came across any word that you don't have any idea about it, just check for the transcription or for the IPA and try to pronounce it. Kelmad kastoo kaa hor timaada, whether you are reading a newspaper or you are reading, for example, on an announcement in a magazine, just pick the word that you don't know its pronunciation and look for the IPA or for the transcription, and then you will find the symbols, the sound symbols, and after you found that, you can get the right pronunciation for that word or whatever. So casharkeenu halkaas iyo halkaasuu ku dhannaa. Waxaan filayaa insha Allah inaad muxuu ahaad ka faa'iidaysateen pronunciationka iyo sound symbolka ee kala duwan, ama consonant ha ahaado ama vowels ha ahaado. I wish you understand that. So insha Allah waxaan filayaa insha Allah inaad inaguna had isku taxallujisaan insha Allah sidaad soundska ama pronunciationka sidaad muxuu ahaa practice had iyo jeer had ugu samaysiin. Waa anigoo ah Khadar Maxamed Faarax, teacher Khadar Maxamed Faarax. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,